Barakaatu. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilahay subxana watacaala mahad iskale. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe dhag kusoo sii, gambaleelkana furo saa ula socoto xogta aan soo dayn doono. Waxaan kaa codsanayaa inaad kaydka daawashada gasho si fiisku kor noogu kaco, meel fiicanna aan u gaaro. Ilahay subxana wataala waxaan ka rajaynaynaa khayrka aan ka shaqaynayno inuu meel dheer nagu gaarsiiyo, waxaan gudbinaynana ummadda ku anfaco. Soo dhowow. Waxaan ku guda jirnay jinka caashaqa. Jinka caashaqa ayaan ku guda jirnay. Waxaana dul taagannahay jin caashaqu qaababka kala duwanu ku yimaado. Jin caashaqu wuxuu kugu imaan karaa mar sixir buu kugu imaan karaa, mar waa xaasid, marna waa jacayl iyo maxaba weeye. Qofkuna astaamihiisu waa ku kala duwan yahay. Kan sixirka ah xagga idhig, waan ka hadli doonaa. Kan jacaylka iyo maxabada ku yimaada heer fara badan buu maraa. Heerka koowaad, labaad, saddexaad oo kaluu maraa, qaab noocaas oo kalea. Mar waa bilow, marna waa mar dhexe, marna waa mar ugu dambaysa. Mar waa bilow oo markuu kugu bilaabanayo waa dareemaysa madax xanuunka, waa dareemayso gooni socodka, waa dareemayso inaad gooni meel u seexato, waa dareemayso inaad muraayadda markasta taagan tahay, inaad muraayadda jeceshahay, waa dareemayso in gadaashaada la taagan yahay, waa dareemaysa alaabihii guriga oo laa inay kaa hallaabayaan, khaasatan dharkaada, khaasatan dharkaada, yacni qaybaha hoose aad waayeyso, alaab aad meel dhigta, mobeelka aan meel dhigay aan ilaa waayo, waayo waa la qaaday. Jin caashaqa muxuu rabaa? Wuxuu rabaa waxyaabihii aad jeclayd, waxyaabihii adiga uu kaa soo urinayo inuu qaato oo iska carafsado, saa uu ku haysto, hadhowdana soo celiyo. Waxaa laga yaabaa ubadkiibaa ku canaan, ninkaa qaaday, ninkaasaa sameeyey, waa kaa xaggaasaan dhigay, musagaa isqaada, ma jiniyaa qaada? Ha, jiniyaa qaada. Okay, haye. Mar waa markaa intaa hadduu kaaga guulaysto uu arko inaadan waxba u arkaynba, hadda wuxuu bilaabaya in hortaada la marmaro. Waxbaa miliq yidhi shiikhoonoo meeshaas ka fadhiya, anoo weyse qaadanaya, anoo bulaacadda agteeda fadhiya, wax unbaa saa yiri maray, waxbaa suuliga saa u maray, waxbaa galay. Shiikho, waxaad moodaa markaan sii jeedo in gadaasheeda la taagan yahay. Shiikho, waxaad moodaa in ilyarada ama ilqoodha markaan saa wax ka eego, waxaad moodaa nin weyn inuu taagan yahay. Waxaad moodaa inay dad marayaan oo guurayaan. Waa steebka uu ku soo dhowaanayo. Intaa hadduu ka soo gudbo, uu arko inaan waxba la odhanayn, oo aan yac la odhanayn, oo aan xabada lagu ridayn, oo aan dikri la akhrinayn, oo aan qur'aan la akhrinayn, marka wuxuu bilaabayaa inuu marxaladda ka gudbo oo marxaladdii kale ee taabashada bilaabo. Taabashadu waa heerka labaad buu u gudbaya. Dufcadda waa soo qalinjibiyey, soo ma ya ilwadaa meeshaas dhigay, meesha adaa is dhigay, waa ka soo qalinjibiyey. Dufcaddii labaad buu u gudbaya, heerkii taabashada iyo nidaamkii howlaha. Marna waaba xaasid, isagii baa xaasida oo wuxuu bilaabay inuu ku khasbo, khasab kugu bilaabo. Waxaana la ogaan karaa khasabka mar allaale markii heerka koowaad uu ka soo baxo, heerka labaad uu galo, markaasaad ogaanaysaa wax ku khasbay. Mar allaale markaas tiraahdo, shiikho, markaan qur-aanka akhriyaba lugti baa baxaysa, sida gaari socda taayirkii baxay, lugta bidixda unbaa bixi shiikhow. Maye, maba baxayse. Markaan shiikhow qur-aan bilaabo ama wax kala bilaabo, gacanta tanfarta unbaa baxaysa oo faraha kale saas ama waa jarayn ama tanaan jarayn ama labadaas intaasaa ku xanuuni, ama suulka iyo yacni lugtii labadaa unba aad kuu xanuunaya, wayna kala durkayaan. Shiikho, maxay tahay waxaas? Jincaashaq wuxuu bilaabay weerar buu bilaabay. Waana hore usoo sheegnay, caloosha aad ka dareemaysaa xanuun iyo halkaa qaabkaasuu u joogaa. Hadduu marxaladaha iyo shahaadooyinka iyo dufcadda uu qaato, wuxuu gaarayaa heerka uu ku leeyahay. Mar allaale markaad suuratulbaqara bilowdo, mar allaale markaad cilaajka bilowdo, mar allaale markaad khayrka bilowdo, wuxuu bilaabayaa dagaal cir iyo dhula. Mar wuxuu bilaabayaa in lagu waswaasiyo, lagu rido, iska dayso, maasaa tiraahdo, ma samayn karto, waa badan yahay qur-aanku, aha, xagge ka dhacday, waa hini hini howlahaasu. Marna waa mar uu toos kula hadlaayo, war haysdaalin, ama suuratulbaqara akhri ama khayr kale akhri, war aniga waxba iga tarmaayo, war cad lagu siiyo. Qofku waa yaabaya, war maxaa khayrkii aan wadaba.
Ninkan xabadda ku ridaayay baa isoo jawaabay, wuxuu yidhi waxba meesha kuma hayso, waxba naga tari maayaan. Markaasoo kale qaab baa loo adeegsadaa, markaasoo kale step baa loo maraa, markaasoo kale xoog iyo nidaam looma maree, xeelad yar baa loo maraa ilaa uu ka dhaw ma idaaya bes bes khalaas, shaxdeeda waa fahanteen, marka idaaya marka aan kala wareejino. Dee maad ka joogto waay, laakiin haddaadan shaxda iyo nidaamka aad u marin, waa qaabkaas. Waxaa yimi marna wuxuu kugu wereerinaya, marna wuxuu kugu wereerinaya, marna wuxuu xoogga saarayaa gabadhii in guurka lagu mashquuliyo. Maalintay cilaajka bilowdo, maalintaas guur lagu mashquulinayo, inta ka horeysa male ila waa loo diiday, ma fahanti? Inta kale guur iyo barnaamijkaas lama maqashiin karaba, waa xanaaqaysaaba gabadha. Wiilka lama maqashiin kara, war yaa 30 jir baa tahay maad yaa maya xanaaqaya. Laakiin maalintuu cilaajka bilaabo ama ay bilowdo, maalintaasa waxaa la bilaabayaa guur oo dhan baa la horkeeni. Aad guursato, waa weynaatay, 30 jir baad maraysaa, 40 jir baad maraysaa, 25 jir, ina heble waa guursatay, ina hebel waa guursaday, jaamacadda kuwaa ka baxda waa guursadeen, lix ciyaal ay haystaan, waxaasay haystaan, 100 ciyaal ay haystaan, filim filim baa lagu daari. Laakiin adigu wanaag baad moodi maaha, waa dibindaabyo iyo qarkatuur baa la yidhahdaa, ma ahan. Ay shiikho, guurku waa fiican yahay, ma diidani, kumana oran guurna ma diidin, laakiin ninkaan ka hadlayno shaxdiisa uun baa anagu sheegaynaa. Guurna ma diidanin, khayrna in laga fikera ma diidanin, in jidkeeda la qaada ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay wixii qarkatuur ah, wanaag ba ha ahaadeen. Taasuu bilaabaya, taas ayuu bilaabaya. Qof marka uu wadwadi fikirka, wadwadi, wuu rogrogi, wuu rogrogi, wuu wadi ilaa lasoo gaaro in qofkii xoogaa yacni khayrkii iyo waxyaabihii uu waday inuu jincaasha qaba. Waxaa arkaysa 10 qof oo qaba oo gabadha tan waxay uu kaga baxay waxyaaba iyadoo ay ku riyootay, waxyaaba loo sheegay, yani qof yani kula teliyey, waxyaaba kale uu kaga baxay. Gabadhan haddii jidkeeda qaado, gabadhaa jidka ay qaado hadday qaado, lagama yaabo, waayo isku marxalad ma ahan. Magaca uun bay wadaagaan, laakiin isku qaab ma ahan. Marna waxa weeye wuxuu kaa ilaalinaya qaab allaale qaabkii aad kaga gudbi lahayd marxaladan, iyo qof allaale qofkii aad arrintaa talada ka qaadan lahayd uu ku baabi'i lahaa baa laga ilaalin. Hebel talada lagama qaato, iska ilaali. Hebla talada lagama qaato, iska ilaali. Cid allaale cidduu wanaag u arko, cid allaale cidda gubaysa ayuu leeyahay iska ilaali, talaha ka qaadan. Qur'aan allaale qur'aankii aad uu gubayo isaga uu tabcaan ku noqonaya waa lagaa leexin. Wax laga yaaba suuratulbaqara lagula taliya, wuxuu ku leeyahay suuratulbaqara waa khayr, waa barako, waa fiican tahay, laakiin waxaad samaysaa qur'aanka oo dhan maad fooda geliso. Suuratulbaqara ba la yaabanaaye, xaggee wadaa suuratulbaqara? Baaba anoo yacni saa u hurda oo u rakoocaye aan ku jiray, ma qur'aanka oo dhan baa dhamayn kara? May, maalin dhammay qur'aanka o dhan, maalin ma dhamayn kare, waa ogtahay inaan dhamayn karin suuratulbaqara, adaa dhamayn karin haddaad ku cusub tahay dabcan, maalintii goos goosna ka dhigata mahan. May waayahe, Aala Cimraan ku dar, waayahe tan ku dar, waa khayr, waa barako, laakiin ma diidanin anagu wixii wanaaga, laakiin waxaa diidannahay wixii qofkaa daalinaya, wixii qofka uu ka cararaya. Bal ka waran wanaag loo sheegay qof oo uu wanaag o dhan kaga carara, ka waran qofkan khayr iyo barakaad u sheegtay, khayrkoo dhan buuba kaga carara khayrkii, maxaa soo kordhisay?